Badda Somaliland waxa ay leedahay jasiirado tiro badan oo muhiim u ah dhinacyada istiraatiijiyadda, dalxiiska iyo kalluumaysiga. Waa arrintaynu ku eegi doono barnaamijkeennan, waxaana aynu qaybtan si gaar ah ugu soo qaadan doonaa jasiiradaha uu caanka ku yahay gobolka Salal. Marka aad ka dhaqaaqdo magaalada Saylac gudaheeda ee aad xagga badda aaddo, waxaad sii dhex maraysaa jidka isku xidha dekedda iyo magaalada Saylac. Waa jid ballaarhkiisu uu kooban yahay oo carratuul iyo dhagxaan lagu buuxiyey, kaasi oo ay soo raacaan gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda magaalada Saylac. Inta aad jidkan ku sii jirto, waxaa hareeraha kaa qabanaya cimilo isku dhafan una eeg bad iyo barri isku jira. Waa kaymo dhira, hase yeeshee biyihii badda ayaa dhex jiifa, waxaanay u eegyihiin sidii hare weyn oo fadhida oo kale. Muuqaalada aad la yaabayso waxaa ka mid ah in aad arkayso xoolo siiba geela oo daaqaya dhirtan iyo biyaha badda ee isgalay. Hase yeeshee goobtan ayaa mararka qaarna isu rogtaa berri caadi ah, iyada oo ay baddu dib uga caarido. Halkani waa dekedda kooban ee magaalada Saylac, taasi oo tan iyo qarnigii 15aad la soo isticmaalayay, inkasta oo ay muddooyin kala duwan hakad uu galgalay. Hase yeeshee isma laha muddada dheer ee ay soo jirtay dekeddani iyo muuqaalkeeda maanta ee iska daciifka ah. Keliya waxaa isticmaala doonyo yaryar oo ah kuwa kalluumaysiga iyo weliba doonyo waxoogaa bagaasha ka soo qaada meelo ay ka mid yihiin waddamada Carabtu, inkasta oo aanay aad u badnayn. Markaad ka dhaqaaqdo dekedda magaalada Saylac ee aad badda hoos u sii gasho, waxaad dareemaysaa jawi xasilan oo naftu ay ku degayso. Sidoo kale ma jiro kulayl iyo huur siyaado ah oo ay naftu dhibsato, iyada oo uu heerkulkoodu aad uga hooseeyo meelaha kale ee xeebaha ku yaalla ee bariga qaaradda Afrika. Kadib 7 kilomitir oo aad badda sii dhex mushaaxaysay, waxaad gaadhaysaa gasiiradda ugu weyn uguna caansan dhammaan gasiiradaha Somaliland ee Sacaadadiin. Sacaadadiin waxa uu ahaa nin uu dhalay mid ka mid a boqorradii Saylac soo xukumi jiray xilligii dowladdii Islaamka ee Cusmaaniyiintu ay halkan ka talin jirtay, kaasi oo isaga laftiisu boqor ka noqday halkan. Waxaana la sheegay in isla goobtan lagu dilay laftiisa. Jasiirado tiro badan ayaa iyaguna ku yaalla eeriyadan, waxaase laga yaabaa in badanka dadkeennu ay warmoog ka yihiin. Waxaana jasiiradahani ay ku xeeran yihiin xuduudda biyaha ee gobolkan Salale. Jasiiradahaasi ayaa waxa ay jihooyinka waqooyi ilaa waqooyi galbeed kaga beegan yihiin magaalooyinka Saylac, Doqoshi iyo Lowyacado, waxaanay qayb ay ka yihiin jasiiradaha tirada badan ee ku filiqsan badda dheer ee Somaliland minbari ilaa galbeed. Hase haatee gobolka Salal ayaa jasiiradihiisu waxa ay kaga duwan yihiin dhinaca ballaarhka barrigooda oo aad u balballaadhan oo waaweyn, iyo iyaga oo ah tirada ugu badan ee hal gobol ku wada taalla. Marka aad timaaddo Sacaadadiin, waxaad arkaysaa wax ka duwan fikirkii hore ee aad ka haysatay amaba ay dhagahagu maqli jireen. Waxaad dhex gelaysaa mawjadaha naxariista. Baalladeemoodka awgeed ishu kama daasho jaljaleeca, iyadoo jihada aad eegtaba aad ku dheegeegayso dabeecadda layaab kale ee quruxda badan ee Rabbi ku munaystay gasiiraddan Sacaadadiin. Gasiiradda Sacaadadiin waxaa dhex mara gacan sida webiga ah oo gasiiradda bartankeeda mara.
Waxaana hareeraha ka soo xudhaa dhir fara badan oo green amaba dooga, kuwaasi oo la sheegay in siidhkooda dibadaha laga keenay, islamarkaasina ay beereen dowladihii ka horreeyey Ingiriiska ee halkaasi xukumi jiray boqolaal sano ka hor. Mararka qaar ma rumaysan kartid meesha aad joogtaa halka ay tahay. Hase ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay inay Somaliland ay leedahay boqolaal goobood oo sidan oo kale quruxdooda iyo bilicdooda ay ishu ula dhaygagayso. Waxaa intaasi dheer doonyaha iyo laashashka ay dul buuxiyeen ciidamada Somaliland ee ilaalada xeebaha, oo marka la eego dirayskooda shucaaca bixinaya ee ay ku labisan yihiin, midabka isha qabanaya ee doonyaha ay saaran yihiin, biyaha badda ee buluugga ah iyo dhirta gasiiradda dhinacyada kaga xeeran oo iyana midab akhtara soo tuuraya, ayaa iskudarka sifooyinkan oo dhammi waxa ay sameeyaan micno iyo dareen kale oo siyaada ah. Dhulkani sidan umuu qurux bateen haddaan amnigiisu sugnayn, islamarkaasina aanay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland aanay si buuxda uga howlgelaynin. Haddaba taliyihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee galbeedka Somaliland, Kabtan Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, oo dhowaan xilkaasi laga bedelay, balse wakhtigaasi aanu halkaasi kula kulnay isagu ahaa taliyaha aaggaasi, ayaanu wax ka weydiinay ahamiyadda ay gasiiradani ay ama gasiiradahani guud ahaan ay u leeyihiin Somaliland iyo qaabka ay ciidanka ilaalada baddu halkaasi uga howlgalaan, iyo sidoo kale tirada jasiiradaha ee aaggan Sacaadadiin iyo hareerihiisa ka dhowdhow.
Iminka eriyadan waxaa ku yaalla ilaa 7 gasiiradood ayaa ku yaalla eriyadan, oo iminka gasiiraddan aynu ugu joogno ee Sacaadadiin ay ugu soo horrayso. Halkan waxay naga xigta gasiiraddii labaad ee iyana ugu weyneyd ee la yidhaahdo Ceebaad. Xaggan waxaa ku teedsan ilaa 5 gasiiradood oo Musheekh ka mid tahay, oo Qoomaali ka mid tahay, oo Abumilix ka mid tahay. Waxa weeye waa ilaa 7 gasaa'irah. Toddobada ciidankan saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha wuxuu ka howlgalaa ilaa 2 gobol, Silil iyo Awdal xeebahooda. Rugta labaad ee noogu weyn waxa weeyaan saldhiggii waa Saylac. Rugta labaad ee weynena waxa weeyaan waa Lughaya, ilaa Farmlow iyo Caddo inta ka dhexluu ka howlgalaa. Gazaa'irkan wuu degan yahay ciidanku, wuu ka howlgalaa. Dee waxaanu gudannaa waajibaadkayga iyo howlmaalmeedkayga qaran ee na saaran ayaanu sidii loogu talagalay u gudannaa. Gasaa'irkan waxa weeyaan waa gasaa'ir barwaaqaa ama dalxiisa, duurjoog baa ku nool, dhir baa ku nool. Intaba waxaanu ilaalinaa deegaanka, hadday tahay infayriska, hadday tahay xayawaanka ku nool, hadday tahay waxyaabaha dee sharci darrada ku soo gelaya, intaba waa ilaalinaa, waanu la soconnaa.
Waxaynu ku dhex jirnaa weli gasiiradda Sacadadiin. Halkan aynu marayno waa gacanka gasiiradda Sacadadiin. Waa gacan dabiici ah, islamarkaasina bilicdiisa iyo quruxdiisu aad moodayso in aad joogto meelihii aflaamta lagu soo mateli jiray. Dad badan ayaan rumaysanin sawirkan marka la yidhaahdo waa goob Somaliland ka tirsan oo ka mid ah gasaaradda Sacadadiin. Faysal Ibraahim King Kong ayaa loo yaqaanaa, waa ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee gobolka Salal. Waxaan weydiinaynaa bal in uu wax inooga sheego marka ugu horreysa bal khayraadka baddeennan, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta kalluumaysiga, isla markaasina isaga laftiisu uu yahay dadka shirkadaha kalluunka soo saara wax ku leh. Faysal, bal maxaad arrintaa ka sheegaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ilaah mahadii maanta haddaad socotaan TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hawshiisii qaranka gudanayo, oo Ilaahay tusay khayraadka iyo dabiiciga dhulkeena uu leeyahay ee jasiiradda Sacaadadiin. Somalilandna waa jasiiradda weyn ayay matalaysaa, waana jasiiradda ugu qurux badan. Badkeedu wuxuu dhan yahay 7 kilomitr oo square weyn. Jasiiraddani gacankan iminka hadda aanu ku jirno waxaa la yidhaha Quraan Jaale. Ilaa waxaan garanayaa anigoo yar oo 10 jir ah, Allah u naxariistay aabbahay oo la odhan jiray Kaboode oo kalluunla ahaa aan kula shaqayn jiray. Waa gacanka aan kula baxay magacan iminka laygu yaqaana naanaysta ee King Kong.
King Kong maxay tahay macnaheedu markaa?
Waa filim waqtigaas socon jiray 1985kii oo nin filmaanta mateli jiray oo Big Monkey ahaa oo ku mateli jiray. Markaa waqti aan yaraabay ahayd, jasiiradda baan ku dhex ciyaarinay anoo ku matelaya markaa monkeygii inaan ahay oo jasiiradahan fuufuushan, geedaha fuushan. Markaasaa la warwaaba King Kong ninkan, saasaan jasiiraddan kula magac baxay. Jasiiraddina markaa waa jasiirad taariikhi ah. Waqtigaan ka sheekaynayo ilaa 85kii oon arday ahaa ilaa hadda waan ku dhex jiraa badda.
Maasha Allah, iminka Jamhuuriyadda Somaliland aan joognana waxaan ahay ku-xigeenka iskuduwaha gobolka Salal. Kalluumaysataduna aad bay u ilaaliyaan jasiiraddan, ciidanka qarankuna aad bay u ilaaliyaan, ciidamada la jooga mar kasta ilaaliya oo goobjoog ka ah. Dhirtan waa dhir qaaliya, lama helo.
Dhirtan hareeraha inaga xigta ee bilicda aadka u sarreysa samaynaysa waa dhir si dabiiciya uga baxday baan filayaa goobta. Maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Dhirtan horta neo taariikhiyan annagu waan kusoo gaarnay, laakiin waxaa la yidhahdaa jasiiraddan waa jasiirad waxaa ku dhex yaalla baraago waaweyn oo ay Turkiga iyo Cusmaaniyaddii ay samaysay. Deeradeerooyin baa ku nool. Geedkan waxaan ku soo gaarnay aabbayaashu in lagu yidhahdeen geedkan waxaa ku beeray dowladihii hore Cusmaaniyiintii. Waxaa waa geedkan meelaha gazaa'irka ah ayuu maganaysaa ku badan yahay. Xagga kalluumaysiga environmentka marka loo eegana waxaa la yidhahaa mangrooveka baa la yidhahaa, oo kalluunka ku nasta, ugxanta dhigta. Waa meel qaaliya waan. Sidaa daraaddeed waxaan sheegaynaa in dadku cid kasta oo geedka aragta inay ilaaliso.
Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray oo maraakiib si sharci darro ah uga kalluumaysan jiray badda Somaliland. Arrintaasu xilligan haddaba ma sii jirtaa mise waa ay dhammaatay?
Wallaahi horta xeebteennu way ballaadhan tahay. Xeebteennu waa xeeb aad u ballaadhan. Iminka ka horowna maanaan helin awooddii aanu ku kantarooli lahayn. Xeebtaa dheerna iminka gaadiid fiican baa noo yimi. Gaadiidka iminka waa la keeno, Berberuu yaallaa. Insha Allahu dhaqsana wuu noo soo gaadhayaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaannu xeebteennu inta xuduuddeenna aynu si fiican u kantaroollo, gacantana ku qabanno, wax tuugoo dambana aanu iska ilaalino, iskana difaacno.
7 gasiiradood ilaa 8 gasiiradood ayaad carabka ku dhufatay in ay ku taallo eriyadan. Baddiina iyana waa jirtaa oo waa badweyntii. Ciidanku dhammaan ma ka wada hawlgalaan dhulkaas oo dhan?
Dhammaan iyagaa kantaroole ciidanku gacantana ku haya. Ciidanku iyagaa kantaroola gacanta ku haya. Qaarna way degan yihiin, kuwa kalena way kantaroolaan, hawl maalmeedkooda ku gutaan.
Badda Somaliland waxa ay leedahay khayraad la mid ah ka berriga oo kale, haddana sidii loogu talagalay looguma wada faa'iidaysanin. Maxay haddaba sababtu tahay?
Horta niyo khayraadka baddeena ku jiro waa nimca dhul baddeena ku jirta, berriga badda ku sheegaan. Nimcada baddeena fadhido Ilaahay tusaan leenahay. Waxaa ka mid ah luulul marjaanka ka mid ah, alaabtan sadafta la yidhaha oo dheemata ku dhasho, beeraa jira, farm fish waxa la yidhaha baa jirta. Hal nin oo Somalilandera oo weli isku dayey wax farm fish la yidhaha oo kalluun beerta lama hayo. Uganda oo waddan lagtaana harada la yidhaha ah ayaa Afrika waddanka labaad ee kalluumaysiga ugu horreeya ah. Annagoo badda intaa leeg annagoo lehna ma hayno cid kalluumaysatada naga caawiso oo aan wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'ado yaryar oo aan naf lahayn oon awood badan lahayn ayaa dowladda ayaa noo soo dirtaa. Marka waxaan codsanaynaa in shicibkuna ay gacan xoog la qaadaan, xukuumadduna ay xoog siiso hay'adaha si ay wax ugu qabtaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jira xitaa shacaabi shacaab kor la quusaa jirta oo loo tago. Marka jasiiraddan la yidhahdo shacaabiyaha reeraha ka xiga waa la dhayf gareeyaa. Aniga idinla hadlay iminka dhayf baan ahay. 250 inan oo reer Saylaca oo Eritrea tegey 2000 iyo waxay ahayd lixdii ilaa 2009-kii ku maqnaa. Ninkii tababaray aniga ahayd oo dhayfarka ah, xaamaha ku quusayey. Tababarkaana aniga waxay siiyey wasaaradda kalluumaysiga oo ay dirtay dalka Jabuuti. Waxaan ugu tababartay hay'ad Ingiriis ah. Maadaama ninkii kalluunihii markuu kalluunka soo saaro, kiilooga kalluunkana uu yahay 12,000 oo shilin, kiilooga hilibkana $10 yahay, yaa ninkii kalluunihii markaa niyadjab baa ku imanaya, kalluunka cid ka iibsatana meelayo. Markaa dadku waa in kalluunka la baraa, kalluunka inuu nafaqa leeyahay, wasaaradda caafimaadku ay ka sheekaysaa. Saasaan ayaan ka codsanaa dowladdana.
Waa hagaag. Laydha iyo jawiga ayaa waxa uu yahay mid aad u qurux badan. Wakhtigan aynu joognana ma jiro kulayl ay naftu ka rayso amaba ay diidayso, iyadoo inta badanba xeebahan dhinaca galbeed ee Somaliland sida Lughaya, Seylac iyo Lowyacdo intuba aanay lahayn kuleylka xaddaafka ah, inkastoo wakhtigii xagaagu uu weli harsan yahay, balse guud ahaan ay ka nasilan yihiin kuleylka badan ee xeebaha bariga Afrika ay leeyihiin. Aniga, saaxiibkay Axmed Ugaas, saaxiibkay Axmed Muse iyo inta kale ee nala socota mas-uuliyiinta kalluumaysiga, bal waxaynu tegi doonaa mar dhow gasiiradaha kale ee tirada badan ee ku yaala gobolkan Selel, gaar ahaan Ceebaad oo ah ta inoogu soo xigtaa. Iminka waxaynu joognaa gasiiradda labaad ee ugu weyn Somaliland, waa Ceebaad.
Jasiiraddan Ceebaad waxa ay caan iyadu ku tahay oo ay kaga duwan tahay jasiiradaha kale waa goob ay ku kulmaan shimbiro kala duwan, oo shimbirahaasu ay yihiin kuwo ka kala yimaada meelo kala duwan, qaarna ay yihiin kuwo sanadka oo dhan fadhiya jasiiradda lafteeda. Qaar ayaa waxaa naloo sheegay inay ka yimaadaan talowga Badda Cas, qaar waxay ka yimaadaan ilaa waddanka Ciraaq. Sidaad arkaysaana, iyagoo xaddhaafa ayaa ay fadhiyaan jasiiraddan, soona fadhiistaan. Halkan ayay ku dhalaan, wax ayay ku quutaan, isla markaasina waa goob bilic siyaada ah ay u sameeyaan jasiiraddan Ceebaad shimbirahan kala duwani.
Shimbirahani waxaa weeyaan kuwa muwaadinaa jira. Kuwa noocyada muwaadinka waxaa la yidhahdaa nooc waxaa la yidhahdaa jaliilka, nooc waxaa la yidhahdaa subeerida, noocan xulungalaan u naqanaa. Laakiin nooca noo yimaadee nooga yimaada xaggan gacankan Carbeed oo weliba ilaa ka soo yimaada shimbir baa jirta, shimbiraha kale uu ka weyn tahay, Basra la yidhaha. Waa shimbirta caday weyn in mar dhow kamarada ku qaban doono. Waqtiyada xagaaga ayay ka tagtaa halkan, waxayna tagtaa Basray tagtaa. Basrna waa Ciraaq. Yaa inta jiilal kale waxay nala joogtaa halkan oo ay u timaadaa, intaasna way soo gooshtaa. Laakiin shimbiraha kale deegaanka ah halkan way ku dhalaan waqtiyada bisha toddobaad ilaa bisha sideedaad. Jasiiraddan waxaa looga qaataa beedka ay dhalaan. Markay ka farabato kalluunuhu, beedkaas ayay ka samaystaan, maxaa la yidhahaa, keega ama doorshaha waxa Soomaaliga lagu yidhahdo, ma garanaysaa, oo carruuga u geystaan. Waana jasiirad aad amnigeedu u fiican yahay, ciidanku markasta joogo, la ilaaliyo, marse noqon karaysa. Marka halkan waxaan ku talin lahaa in saldhigga weyn ee ciidanka badda ee Jamhuuriyadda in halkanba laga dhigo, maadaama view fiican uu leeyahay.
Jasiiradda Ceebaad waa jasiiradda labaad ee u weyn Somaliland iyo gobolka Saleelba. Waxaa kale oo ay saldhig u tahay ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaa kale oo ay hodan ku tahay kalluumaysiga. Waxaa isugu yimaadaa doonyo fara badan oo dalka gudihiisa iyo dalalka jaarkaaba laga leeyahay. Jasiiraddani waxa ay leedahay daaq iyo caws aad u wanaagsan. Waxaa kale oo jasiiraddan Ceebaad ku yaala noobiyad amaba taallo dheer oo la dhisay xilligii Turkigu uu halkan ka talin jiray. Waxaana jasiiraddani ka tilmaan qaadan jiray maraakiibta waaweyn ee badweynta maraysa, islamarkaasina waxa ay tahay mid meel fog laga arki jiray, iyada oo signal amaba calaamad leydhii ay ku ooli jirtay. Haddaba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland ee gobollada Awdal iyo Salal ayaanu halkaasi kula kulannay. Waa jasiiradda Ceebaade oo aanu wax ka weydiinay taalladan iyada ah.
Halkan aan joogno maanta waa jasiiradda Ceebeed. Meeshan aan hoos taagannahay haddana waa minaaraddii loogu talagalay inay hagto maraakiibta amba doonyaha badda maraya. Meeshan waa meel taariikhi ah. Wakhtiga la dhisay waxa ay dadku ku sheegaan inay tahay wakhtigii xukuumaddii Cusmaaniyadda amba wakhtigii Turkigu haysan jiray dalka. Waxaana loogu talagalay xaggan waxay naga gudban shacab weyn oo ku gudban jasiiraddan xaggayga kore. Deedna maraakiibtu markay habeenkii marayso in ay arkaan inay marayaan Ceebeed oy shacabkaa kor uga baydhaan si aanu ugu geysan damage amba ayna waxyeello u soo gaadhsiin. Jasiiraddan aynu joogno waxaa xaggan ka xiga tii hadda aynu soo marray ee Ceebeed, baashii Sacdadiin. Sacdadiin horta Somaliland jasiiradaha gobolkan ku yaalla Salal waxa ay yihiin toddoba jasiiradood. Waxaa ugu dheer oo xaggan inaga xiga jasiiradda 65 kilomitir noo jirta oo la yidhaaho, waxaa la yidhaha Dahradda. 65 kilomitir bay xagga inaga xigta. Xaggan waxaa inagaga xiga markaad Sacadadiin joogtaan ba halkan aynu joogno 3 kilomitir baynu saa u kici, waxaynu tagaynaa jasiiradda la yidhaha Musheekh. Musheekh waxaa ku xiga Koomaali. Koomaali waxaa ku xiga Dureen. Dureen waxaa ku xiga Abumilix. Abumilix waxaa ku xiga Suluqtiya. Toddobadaa jasiiradood ayaa ku yaalla halkan.
Toddobada jasiiradood ciidanka Somaliland ma ku filan ilaalinteeda, khibraddeeda iyo tababarkeediisa ma leeyihin?
Haa, waxaan odhan karaa ciidanku way ku filan yihiin. Jasiiradaha qaar baannu degannahay, qaarna waxaannu ku samaynaa jeeg oo waannu jeeggaraynaa oo waxaannu tagnaa subaxdii, habeenkii, intaba waannu eegnaa. Qaarna waabaanu degannoo tanoo kale waannu degannoo deegaan baannu ku nahay. Koomaali oo kalena waannu degannahay. Suluqtiyada taa Lowyacaddo u xigtana waannu degannahay, xadka u xigta. Intan kalena waannu ilaalinaa.
Oo habeenkii, subaxii, wakhtiyada qaar baannu soo marraa, waanan ku filannahay ilaa toddobadaa gasiiradood hadda.
Gaadiidka badda ee ugu badan ee halkan lagu arkaa waa doonyaha yaryar ee kalluumaysiga iyo mararka qaar doonyo ganacsi yaryar oo kooban sida, kuwaasi oo isugu jira kuwo laga leeyahay Somaliland iyo qaar ka yimi meelo kale sida Yeman oo kale, balse sifo sharci ah badda Somaliland ku soo gala. Qaab sidee ah ayay haddaba gaar ahaan kuwa kalluumaysatadu ay halkan kalluumaysiga ay uga fuliyaan?
Laba nooc wasaaradda kalluumaysiga sharciga waan ku bixinaa. Horta maadaama aan baraf dhaliyaal waaweyn aan lahaysan, doonyahan Carabta inoo yimaada iyagaa barafka keensada, laashashka muwaadinkuna way u shaqeeyaan, wixii shaqayn karaya kalluunka ayay ku rogaan. Iyaguna ruqsad ay badda ku joogaan oo ay ku kalluumaystaan inta ay joogaan na qaar la siina way jiraan, oo jalbada yaryar oo laba labatana hal haltana ayaa noo yimaado xagga Yamanta. Laakiin kuwan big boatska ah ma kalluumaystaan. Doonyaha waddaniga ah ee reer Zaylac ah ee reer Lughaya ah ayaa kalluunka dib uga iibiya, inama reer Zaylac baana ku shaqeeyana.
Sida laga warqabo, tahriibku waa aafo saamaysay guud ahaanba bulshada Geeska Afrika, siiba dadka dhallinyarada ah. Meelo kala duwan ama dariiqyo kala duwan ayaanay safarkooda ay u adeegsadaan oo ay marin ka dhigtaan tahriibayaashu. Haddaba xeebaha Somaliland arrintaasi ma ka bad qabaan mise meelaha qaar ayaa ay ka saamaysay?
Wallaahi tahriibka horta wuu jiraa, wuuna socdaa. Dadkuna horta Soomaalidu waxay u badan yihiin xuduudkan Jabuuti bay ka tallaabaan. Halkaas looyacaddaa lagu ururiyaa, kadibna 4 maalmood, 3 maalmood marka la ururiyo waxaa loo keenaa UN taa u timaada, halkaasay waraaqay ku siisaa. Waxbaa ka hadha, waxaa ka hadhaa culays bay nagu hayaan, culays bay nagu hayaan habeen iyo maalinba. Waa dad socotaa, waa dadaan deganayn, waa dad tahriiba. Xeebteennu way dheer tahay. Intaa ciidanku waa wareegaya, annagoo kaashanayna ciidamada kale kala duwan sida ciidanka qaranka, ciidanka migrationka, haddii Ilahay ciidankeeda leeyahay booliiska, dhammaan ciidamada kala duwan way ka howlgalaan, waanan wada shaqaynaa. Xeebtan tahriibteedu waanay socotaa, laakiin badda ugu yar horta meel la maro iminka xadka Jabuuti baa noogu fara badan, iyagoo uga gudba xagga Yamanta Jabuuti dhex maraan. Tahriibtaasi aad iyo aad bay u socotaa dadkaasi.
Dalkan Jabuuti aynu jaarka nahay, dhinaca tahriibka iyo howlaha badda maska kaashataan oo xidhiidhi ma jiraan?
Xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya, xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeya. Tahriibtana waanu iska kaashanaa. Wixii kale badda dee carqalada annagu alxamdulillahi rabbilcaalamiin weli wax budhcadbadeeda maan aragoo saldhigyadeeda kalea nagaga gudban, laakiin majoritiga annaga waxa weeyaan waa wixii kontrabaana iyo wixii tahriiba, intaba waanu iska kaashanaa. Xidhiir wanaagsanna waa leenahay.
Iminka waxa aynu joognaa gasiiradda Koomaali. Waa gasiirad kale oo ka mid ah gasiiradaha Somaliland ay leedahay. Gasiiraddani sidaad arkaysaan waa ay ka kooban tahay gasiiradihii kale, hase ahaatee iyada lafteedu waxay ku fadhidaa dhul aad u ballaaran. Waa dhulka dabiiciga ah ee Somaliland, kuwaasi oo haddii laga faa'idaysan lahaa wax weyn run ahaantii tari lahaa. Waa meelaha khayraadka isla markaasina dabiiciga ah, hadiyo goorna dalxiiska loo tago. Sida idiin muuqato, dooyo yaryar ayaa halkan yaalla. Kalluumaysatada ayaa ka kalluumaysta, iyadoo kalluunka meelaha laga hela uu yahay kalluun aad u macaan, dadkeennuna ay aad u jecel yihiin. Waynu ka sii socon doonnaa, waxaynu gaari doonnaa dhowr gasiiradood oo kale oo iyaguna dhinaca midigta aynu u kici doonno oo inaga qaban doonaan. Weli waxaynu ku dhex jirnaa jasiiradaha kala duwan ee badda Somaliland ay caanka ku tahay. Waxaynu soo marnay Sacaadadiin, waxaynu soo marnay Ceebeed, sidoo kale Koomaali ayaa dacalkaa waqooyi galbeed inooga muuqata oo lafteeda aynu soo dhaafnay. Halkan iminkaynu taaganay waa laba gasiiradood oo yaryar oo isa saaran, laakiin Mushaakh ayaa laysku yidhaahdaa. Waa dhulka Somaliland ay caanka ku tahay gasiiradaheeda dhinaca dalxiiska, dhinaca khayraadka badda intaba aad hodanka ugu ah. Har waxaad ka warantaa gasiiradahan wax dadoo kumayna arkaynin xoolatoonna, markaa ma sharcigii dowladdan u oggolayn mise waa nolosha ku adag?
Horta ma gasiiradahan waad ogtahay biyo ma laha, saad ogtahayba. Xaqiiqiyan anagu weli sharciga gasiiradaha lagu degayo ma hayno. Kalluumaysato unbaa lagu arki karaa, laakiin wax dad oo deegaan oo caadi ahoo la degi karaa ma jiraan. Laakiin kalluumaysatadu waqtiga ay kalluumaysanayaan way degi karaan, oo tan imika haddaan soo marray waad ku arkaysay laashashku inay yaaleen, dad kaloo shaqaysan oo kalluumaysatayna way joogeen. Taa aan maanta soo marray qaar baa joogay, tii aan saaka marray qaar baa joogay, kuwa inaga shisheeyena qaar baa joogay. Kalluumaysatadu meeshay doontay degi kartaa, iyagu baddii bay ku dhex jiraan, waqtiga nasashada amba wax la cunayo ayay degaan berriga marka, laakiin dad deegaan oo caadi u degi karaay ma jiraan.
Sharcigaana weli annagu ma hayno.
Masalan inay biyo aanay biyo lahayn baad sheegtay. Ciidamadan degan xaggee biyihii ka helayaan?
Ciidamada annagaa beriga uga geyna, laakiin gasiiraduhu biyo ma laha. Gasiiradda aynu joogno ayaa barkadle, wakhtiga roobka unbaa taana la cabbi karaa, laakiin haddaanu roob jirin wax biyaa ma laha. Annaga ayaa uga geynayna berriga.
Gasiiradaha ku yaalla dhulka badda ee Somaliland ma aha kuwa aynu koobi karno, kuwa aynu tirin karnana ma aha. Ilaa dacalka ugu baryeeya ilaa kaagu galbeedeeya iminka aynu ku dhownahay, intaaba waa ay xidhiidhsan yihiin. Hase haatee markaynu eegno dhinacan galbeedka ee gobolkan Salal iyo dhinaca Awdal oo bariga inagaga sii dhigsan, ilaa 10 gasiiradood ayaa iminka Saylac iyo hareeraheeda ku xeeran, kuwaasi oo kale ah gasiiradda ugu weyn ee ugu ballaaran oo ah gasiiradda Sacadadiin, iyadoo magacaas uu ka soo jeedo magacii dadkii hore ee hogaamiyaasha ahaa ee dhulkan ooli jiray boqolaal sano ka hor ama boqor ahaa ee dhulkan maamuli jiray. Waxaa kale oo ku xigtay, sidaad arkayseen, gasiiradda Ceebeed oo iyana aynu ku aragnay raadad taariikhiya sida noomiyadda weyn oo ay soo eegtaan ama ay soo eegan jireen maraakiibtu oo la dhisay xilligii Cusmaaniyiinta amaba dowladdii Turkigu ay dhistay. Sidoo kale gasiiradda Koomaali oo ah meel ay kalluumaysatadeenu aad uga kalluumaystaan ayaa iyana halkan ku taalla. Gasiiradaha kale waxaa ka mid ah gasiiradda Mashaayikh oo ah labada gasiiradood ee isa saaran ee iminka aynu dul taagannahay. Waxaa kaloo jirta gasiiradda Dureen la yidhaahdo, sidoo kale Abumilix, Daharadda, Shimbiraale iyo Shariifadda. Geesta kale haddaynu ka eegno gobolka Salal, waxa uu ka mid yahay gobollada hodanka ku ah dhinaca kalluunka. Hase haatee guud ahaanba dalkeenna waxaad mooddaa in aan weli looga faa'iidaysanin kalluunku sidii ku habboonaed ee uu ahaa. Magaalada Saylac ayaa waxay lahaan jirtay xarun weyn oo dhinaca kalluumaysiga ah oo qaboojiyaasheedu iyo qalabkeedu ay ku xidhnaan jireen oo loo yaqaanay Netfish. Hase ahaatee wakhtigan ma shaqayso, balse iminka ayaa lagu tala jiraa oo loo diyaariyey in ay dhowaan hawsheeda ay bilowdo shirkadaasi. Waxaa halkaasi la keenay qalab muhiima oo hawshan lagu socodsiin doono. Haddaba isduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee gobolka Salal, Cabdilqaadir Ismaaciil Jaamac oo loo yaqaano Xingalool, ayaa waxau ka warramayaa qaabka xaruntan loo diyaariyey iyo sida ay u shaqayn doonto.
Halkan waa qaybtii marka uu keliya ka soo baxdo, uu ka soo baxo processka maydhista packinga loogu sii kala samaynayay, lagu sii kala habeynayay. Iyana qalab baa ka dhiman oo waa meel hadda refreshment lagu wadaayo, meelaha lagu jiro lasoo dhigi doono beri dhow. Halkanuna waa marinka uu ka soo galo doonyaha oo iyana workshop baa ku dhex ooli doona oo ka burburay, oo iyadana doonyaha wixii maka ay u baahan farsamo ayaa laga soo geliyaa halkan.
Goobtana maxay tahay loogu talagalay?
Goobtan waa meesha saldhigga oo ah qalabka lagu shaqayn doono ee kalluunka, hadduu yahay barafdhaliye, hadduu yahay qaboojiye, hadduu yahay qallajiye, hadduu noqdo noocyo kaleoo casri ah oo halka ku jira oo ku baakigaraysanba ay yaalin. Waa meeshii u ahayd workshopka ama fadhiga u ahayd qalabka. Insha Allah tallaabada xigtana waxaad arki doontaan qalabkaas oo wada shaqaynaya.
Sida aynu soo aragnay, gobolka Salal waxa uu leeyahay xeeb aad u dheer iyo weliba gasiirado qurux badan oo aynu indhaheenna la dul tagnay. Waxaa kale oo aynu ka soo boganay in ciidanka ilaalada xeebaha baddu ay si weyn ammaanka halkaasi uga shaqeeyaan. Maamulka gobolka Salal ayaa iyana xil weyn iska saara ilaalinta amniga gobolkaasi Salal, haddii ay bad tahay iyo haddii ay barriga tahayba, sida uu noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Salal.
Bismillah, horta aad bay u fiican tahay. Waan ogahay bad dheer inuu gobolkeenu leeyahay, gobolkan Salal. Ciidamadii ilaalada badda way noo dhisan yihiin, inkastoo imkaaniyaadka ay u baahnaayeen aanay wada helayn, haddana waa niman ku filan hawshooda oo aada waajibkooda u guta. Waa niman hawshooda ka adag aan aaminsanahay. Inta badan waxaa sameeya control, waxaa maamula rag badyaqaan ah oo badda yaqaana ayaa maamula. Oo badan inagu haddaynu maanta halkaan marno waxaan naqaanaa halkaasi waa geedkii hebel. Markaad geed maraysid ayagu saasay badda u yaqaanaan. Waxaan soconaa xil hebel baan soconnaa, halkaasaan soconaa, si magaranaysa qof banaan maraya ayaa u yaqaanaan badda oo kala yaqaan. Markaad badda maraysid ay geed geed kugu sheegayaan. Marka niman halkan garanaya oo aad uga shaqeeyay, horena uga shaqeyn jiray ayaa badanka ciidanka noo maamulo ciidan ka mid ah. Waana ku filayn maamulkeeda badda oo aad buu controlan, wax dhib nagama timaado.